Deegaanka Batoro ay ku yaalaan ceelasha biyahaas iyo magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey ijin casri ah oo kor u qaadi doona biyo soo saarka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, si oo ka mid ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ay maanta soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, u weheliyo agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, barsaabka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland, maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan, isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda Wajaale iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Wajaale ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee dib u casriyeynta iyo dayactirka guud ee lagu sameeyey wakaaladda biyaha Wajaale iyo sidoo kale ceelasha biyaha siiya magaalada Wajaale ee ku yaala deegaanka Batroolo keenay ijina casriya. Kale wakaaladda Wajaale oo dib u habeyn iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey oo la keenay kombiyuutarro casriya, korna loo qaaday habka nidaamka maamulka maaliyadeed ee wakaaladda biyaha magaalada Wajaale.
Annaguna aanu u garab taagannahay sidii aanu hadafka iyo ijiinka iyo hawshaaba aanu u ilaalin lahayn.
Runtii wasaaradda iyo qarankuba si fiican bay ugu soo hagar baxeen, dhaqaaji fiicanna wakaaladii way siiyeen. Billing systemkiina wakaaladii Wajaale ku diyaarsan yahay, inankii billinka sameeyey iyo kombiyuutaradii xagg bay ku diyaarsan yihiin. Shidaalkii 30-ka maalmood ay ku dhaqaaqaysayna waa la siiyey.
Biyola'aantii Wajaale in ay biyola'aantii ka baxdo oo hawshaa maanta aynu dul taagannahay keentay, horta waanu mahadnaqanaa haddaan nahay annagu dadweynihii reer Wajaale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo codsi ay bulshadu soo gudbisay jawaabtiisii oo farxad le maanta ay xukuumadda dhexe ka jawaabtay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxayna noo tahay horumar weyn oo dejinaya horena u socodsiinaya nidaamkii degmada Togwajaale iyo bulshadeedii intaba. Ijiinkaa waanu keenaynaa, Ilaahay maantuu suurtogeliyo waa kuwaa keenay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr dadaalka fiicaneed ka howlgasheen.
Xukuumaddan waxay fahantay mudnaantu inay biyaha tahay. Maanta tani waa guul. Waxa kaloo qorshaha runtii aanu baryahanba ka shaqaynno ku jiray ceelasha, ceelal macaanoo laba ah.
Anigu kelmaddeedu waa mahadnaquunoo wasaaradda biyaha, qorshaynta, guddoomiye ku-xigeenka baanka, mas-uuliyiinta barasaabku ka mid yahay ee gobolku, mid kastaaba dhankiisa wuu ka dadaalay. Broseskii ay soo martayna waxay ahayd uun in qalabkaa la helo, miisaaniyaddana lagu daro. Waxaa fududaatay in iyadoon miisaaniyaddii lagu darin dawladdii garatay inay sii dayso. Waanu mahad celinaynaa, waanan ku darannaa.
Ku wareejinayno qalabkii degdega ahaa ee lagu badbaadinayay dibna loogu casriyeynayay wakaaladda biyaha ee Wajaale. Maanta waxaan filayaa waxaa si rasmiya halkan aynu ugu wareejin doonaa matoor 200 oo KVA ah, bambo iyaduna 30 kV muxuu ahaa kilowata, 300 oo mitir oo iyaduna nidaam cusub oo casri oo biilasha lagu soo ururinayo computerized ah iyo dabcan kombiyuutarra iyo brinteradeedii. Waa laba kaclayn wakaaladii biyaha ee Wajaalaha weeye. Runtii maanta maaha maalin aynu qalab wareejinayno oo keliya, waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey.
Maaraye, qalabkaa aanu maanta halkan keennay, mishiinka 200 ee KVA, xarkihiisii, dhammaan imkaaniyaadkiisii, billing systemkii, hal bil oo maxaa la yidhahdaa shidaalkii ah iyo dhammaan qalabkii la xidhiidhay IT-ga la xidhiidhay ee ay wakaaladdu ku shaqayn lahayd baanu kugu wareejinaynaa.
Kolley Wajaale, ree Wajaalaan leeyahay, biyo ijiinkii aanu nidhi waanu keenaynaa, maanta waad naga haysaan. Iyo wasiirka maaliyadda, bangiga dhexe aan la kaashanno bal sidii hawshaasi ay u dhaqaaqi lahayd. Insha Allah waynu ku guulaysanay, waana dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinayaa bangiga dhexe qaybta ugu weyn ee uu ka qaateen. Anigu waan ku barbar taaganay, marka horena waan ku barbar taagnaa. Waad ogeyd, kow innagaa bilownay, sidaasaynu ilaa bangi ilaa tu wasiir aynu u tagnay. Marka waxaan kaaga baahanay in wixii aynu nidhina ay fulaan. Maareeyaha wakaaladda Hargeysa oo halkan aynu taagannahay laba ceel oo ka mida oo daynabooyinkooga ay naga xumaadeen intaanu yeedhnay aan ka codsannay oo na siiyey, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Ee laga soo bilaabo maareeyaha degmada Wajaale ilaa madaxweynaha ayaa arrintani socotay. Maaha wax sahlan, dad bini aadana oo meel degan oo la doonayo in biyo la waraabiyo wax sahlan maaha runtii. Maalintii ballanqaadkaanu sameynaynay waa run, maalintaa waanu yara shaksanayna, waxaanu islahayn talow siday u suuro geli doontaa, iyadoo weliba dadka qaar yara siyaasadeynayeen oo islahaayeen way cusub yihiin oo keeni maayaan oona lagu xagayey. Alxamdulilah, maanta haddii si wada jira aanu mashiinka anagoo galbinayna aanu ugu keenay degmadii Wajaale,